جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa mowduucii ahaa daqaa'iqu qur'aaniya, qeybtii sagaalaad ayaan u gudbaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. Allahu jala jalaaluhu wuxuu yidhi: falamaa nasuu, markay ka tageen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey oo ah maalinta sabtida kalluunka ha ugaarsanana la yidhi, oo macna ay ugaarsadeen oo ay ka tageen wixii lagu waaniyey oo ah ha ugaarsanina la yidhi, ay ugaarsadeen. Anjayna aladiina, ilah wuxuu kuwii waan badbaadinay, yanhawna can isuu'i, xumaanta reebay, kuwii yidhi oo ka reebtoonaada, ka hara, Ilaahay amarkiisa qaata, kuwaas ilahi wuxuu waan badbaadinay. Wa akhadna aladiina dalamuu, kuwii xadgudbay ee maalinta sabtida kalluunka ugaarsaday, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu waan qabanay, bicadaabin, cadaab, ba'iisin, oo daran oo xanuujiye aad u daran. Maxaana Ilaahay subxana wa tacala u cadaabay? Bima kaanuu yafsuquuna, ay bisababi fisqihim, faasiqnimadooda dartii oo Ilahay amarkiisa ay ka baxeen oo daacada Ilahay ay ka baxeen, faasiqnimadooda ayaa waxay keentay in Ilaahay subxana wa tacaala uu cadaabo. Marka Cikrima ayaa wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, oo mawla bni Cabaas ahaa: ji'tu bna Cabaasin radia allahu canhu yowman wahuwa yabkii. Cabdullahi bn Cabaas ayaa maalin uu imid yidhi Cikrima isagoo oynayo, walmusxafu fii xijrihi, musxafkana dhafkiisa uu ku sugan yahay, uu aqrinayo. Faqultu, waxaan ku dhah yidhi: maa yubkiika, maxaa kaa oysinaya? Faqaala, wuxuu yidhi: haulaai alwaraqaat, waraaqahan ayaa iga oysinaya. Waidaa suuratu alacraaf, waraaqihii markaan fiiriyey wuxuu yidhi waa suuratu alacraaf. Markaasaa fadakara qisata alyahuud lamaa cadow yowma asabti cala alxiitaan, wuxuu xusay, uu sheegay yahuudi qisadoodii maalintii sabtida ku xadgudbay ee kaluumaystay. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: facadat daa'ifatun bianfusiha, mid way xadgudubtay yidhi oo xadgudubay la timid, maxaa ha ugaarsana la yidhi, way kaluumaystay maalintii sabtida. Wactazarat daa'ifatun daata alyamiin, midna dhanka midigay qaaday, kooxna dhanka midigay qaaday oo wa ankarat, way inkirtay oo dadkii waxay ku tiri: amarka Ilaahay qaata, ha ugaarsanina laidin yiri, oo amarka Ilahi subxana wa tacala qaata, ha ugaarsanina oo ha kaluumaysana maalinta sabtida. Wa ankarat, way inkirtay. Wactazarat daa'ifatun daata alyasaar, midna waxay qaaday waddadii bidixda oo waa maxay? Wasakatat, way aamustay. Midna dhanka bidixaysay aaday, dadkii lama hadda way iska aamustay. Uma qara'a ibnu Cabaasin, wuxuu akhriyey: falamaa nasuu maa dukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis. Qaala ibnu Cabaas wuxuu yihi raximah radia allahu canh: faara aladiina nahuu qad najow, waxaan arkaa kuwii dadka ka reebay inay maalintaas ay kaluumaystaan oo amarka Ilahay qaata yidhi, kuwaas way badbaadeen. Walaa ara alaakhariin dukiruu, kuwii kale maba arkaa yidhi, magacoodoo la sheegay, xaaladoodooo la sheegay, oo kuwii oo maxaa la yidhahdaa ka aamusay, Ilaahi subxaana wa tacaala xaaladooda ma sheegin inay badbaadeen oo la badbaadiyey iyo inay halaagsameen. Markaas Cabdullah bn Cabaas wuxuu yidhi: wanaxnu naraa ashyaaa nunkiruha, waxaan arkaynaa waxaan inkirsannahay oo Ilaahay aan ogoleyn, walaa naquulu fiiha, dadkana aanan u sheegayninoo aanan arrimahaas iyo shu'uuntaas aan ka hadlaynin. Marka taasaan ka cabsana yidhi radia allahu canhu wa ardaah. Ilaah subxaana wa tacaala munkarka iyo sharta Ilaah subxaana wa tacala hanaga ilaaliyo. Hada billahi tawfiiq, Allah subxaana wa tacaala calaa ma naqulu wakiil.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح.